Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waa Madal TV iyo mar kale iyo barnaamijkan idinku soo foolle, daawadayaal, oo aanu ku eegi doono dhaqaalaha ballaadhan ee Maraykanku uu ka jaray shalay ama uu sheegayba in uu ka joojiyey howlgallada ay Midowda Afrika ay ka qabtaan dalka Soomaaliya ama ciidanka nabad ilaalinta ee Afrikaanka ah ee jooga magaalada Muqdisho. Waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkaasi iyo Maraykanka oo hore u sheegay in ay ka horsaagi doonaan Qaramada Midoobay xataa haddii la damco howlgalladaasi nabad ilaalinta Midowda Afrika in lasii hormariyo, oo weliba isticmaali doono codka diidmada qayaxana ee la yidhahdo veto. Ha yeeshee, marka hore, daawadayaal, aan idinku soo dhaweeyo qadar xayeysiisa.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay hor istaagi doonto in Qaramada Midoobay ay sii taageerto howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya laga bilaabo sanadka soo socda, sida ay muujinayaan laba dokumenti oo ay markaasi sheegeen ama ay arkeen wakaaladda wararka ee Reuters loo yaqaano. Saraakiil ayaa sheegay in tallaabadani ay u badan tahay in ay horsoodi doonto soo afjaridda howlgalkaasi nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM oo ay ka tirsan yihiin ku dhowaad 12,000 oo askari ayaa lafdhabar u ah dowladda jilicsan ee uu fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ka caawiya la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo markaasi la sheegay in weeraro hore oo ay Al-Shabaab qaaday ay uu gaadhsiiyey meel u dhow caasimadda, waxaana weli gacanta ku haya dhulkaasi ballaaran oo ku yaalla koonfurta bartamaha Soomaaliya kooxahaasi Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, howlgalka AUSSOM waxa uu si weyn uu ugu tiirsan yahay taageeridda Qaramada Midoobay ee dhinacyada saadka muhiimka ah oo ay ka mid yihiin cuntada, biyaha, shidaalka, adeegyada dhinaca caafimaadka amaba daawooyinka iyo gaadiidka lagu daabulo ciidamadaasi. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in haddii taageeradaasi la waayo ay aad ugu dhowdahay in howlgalka AUSSOM uu markaasi burburo amaba uu joogsado. Intii uu xilka haddaba hayay madaxweyne Donald Trump, dowladda Maraykanka ayaa sii kordhisay niyad jabka ay ka qabto maamulka Muqdisho oo ay hareereeyeen khilaafaad dhinaca siyaasadda iyo isqabqabsi gudaha ah, islamarkaasina ku guul daraystay in uu markaasi jebiyo ama ka adkaado kooxda Al-Shabaab, inkasta oo uu sanado badan helayay taageero caalami ah. Qoraal diblomaasiyadeed oo ku taariikhaysan 1da Luuliyo, islamarkaasina ay heshay Reuters, ayaa Washington ay ku wargelisay Midowda Afrika in aanay taageeri doonin xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS la yidhaahdo markaa lasoo gaabiyo, wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan. Miisaaniyadda sanadlaha ah ee markaasi UNSOS waxa ay ku dhowdahay ilaa iyo 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maraykanku waxa uu sheegay inuu diidi doono haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu cusboonaysiiyo Muddada howlgalka AUSSOM, balse uu si cad uu uga hor iman doono in la kordhiyo taageeridda saadka ama howlgalka ee Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlay haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Maraykanka ayaa Reuters u xaqiijiyey in Washington ay aanay sii taageeri doonin howlaha ay halkaasi ka wado Qaramada Midoobay ama UNSOS. Afhayeenku waxa uu yidhi Maraykanku waxa uu bixiyey ku dhowaad 2 bilyan oo dollar oo lacagihii waajibka ahaa ee lagu maalgelinayay UNSOS iyo hay-adihii ka horreeyaba. Inkastoo markaasi maalgashigaasi ballaaran ama weyn la sameeyey, Soomaaliya marna may awoodin in ay si madax bannaan u sii wado guulihii ay gaadheen AUSSOM iyo howlgalladii ka horreeyey ee lagu wiiqayey laguna xakameynayey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab lagu magacaabo, ama in ay la wareegto inta badan mas-uuliyadda amnigeeda. Waxaa intaasi uu ku daray afhayeenku, loolanka gudaha iyo khilaafaadka siyaasadeed ayaa weli wiiqaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo ISIS. Faa'iido laga helayo taageeridda caalamiga ahna waxay ahaan doontaa mid xadidan ilaa iyo hogaamiyaasha Soomaaliya ay markaasi mideeyaan dadaalkooda si wax looga qabto caqabadaha amniga ah iyo weliba maamulka dalka. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba lacagahaasi ay joojisay ee 2da bilyan ee ay iyadu bixinaysay waxa ay markaasi u qoonsatay oo ay ku eedeysay xukuumadda haatan ka jirta Soomaaliya in ay aad u hagratay oo lacagahaasina ay markaasi u maamushay si musuq maasuqa, iyadoo ciidamada gaarka ee ay taageerto dowladda Maraykanku ee ay ka mid yihiin Danab ay haatan ka hor ku eedeysay in dhaqaalihii la siiyey iyo mashaariicdii la doonayay in ciidankaasi lagu dhiso in markaasi afka layska mariyey oo lacagahaasi ay noqdeen kuwo la musuqmaasuqay. Markaasi ayaa Maraykanku uu sheegay in Danab aanu mar dambe wax tababara ama wax dhaqaalo ah ama lojistikada dhinaca cuntada, dawooyinka iyo gaadiidkaba aanu siin doonin. Laakiin tan iminka waa waqcad weyn in ilaa iyo 2 bilyan oo dollar ay markaasi Maraykanku dib ula noqdaan amaba ay joojiyaan, iyagoo markaasi ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ciidankeedu ay sugi waayeen haba yaraatee amnigii dalkooda oo ay ku filnaan waayeen, oo ay doonayaan markaasi in lagu dul masruufo dad gaadhaya ama ciidan gaadhaya 12,000 oo Afrikaan ah oo markaasi dalalka Afrika, gaar ahaana kuwa ay Soomaaliya jaarka yihiin, ay howlgalladaasi ka soo qayb galaan. Maraykanka ayaa waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay marar badan isku dayeen in ay la dagaalamaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, hase yeeshee iyaga dhexdooda khilaafaad siyaasadeed oo ka jira aanay marnaba soo afjarin ama aanay hore ugu dhiiran in ay howlgalladooda sii wadaan. Waxaana dhacaysay marar badan in ciidanka Soomaaliya weeyaane kooxda Al-Shabaab ayba dusha ka marto oo ay dhul ballaaran ka qabsato, walow qaarkood dhulkaasi ay mararka qaarkood dib uga noqonaysay. Ciidamadii ka dagaalgelayay dhinaca Shabeellada Hoose ayaa gebi ahaanba dib uga soo laabtay dagaalkii ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale haddana dowladda oo ballan qaaday in qaybaha kale ee koonfurta Soomaaliya kooxdaasi Al-Shabaab ay kula dagaalami doonto oo ay ciidankeeda diyaar u yihiin ayaan iyana marnaba far saarin ama far u taagin kooxdaasi Al-Shabaab, iyadoo dowladda Maraykanku ay markaasi dusha ka eegeysay. Khilaafaadka siyaasadeed ayaa gobolada Jubbaland ay ka mid yihiin ee kooxahaasi ay ku ballaaran yihiin ama ay ku badan yihiin, iyo gobolka Koonfur Galbeed oo ay waax dhan ama 70% ay haystaan, ay markaasi dowladdu aanay uba dhaqaaqin oo aanay dadaal u sameynin in ciidamadaasi ay halkaasi ka dagaal galaan, si markaasi adduunyaduna ay u aragto in dadaal xoog leh ay dowladdu ugu jirto in ay ciidankaasi ama argagixisada Al-Shabaab ay baabi'iyaan amase ay soo afjaraan. Haddaba hadalkan ka soo yeedhay dowladda Maraykanka ee ku saabsan in markaasi dhaqaalihii iyo adduunkii la gelinayay ciidanka halkaasi u jooga nabad ilaalinta ee Afrikaanka gebi ahaanba la soo jarayo ayaa madaxweynaha Soomaaliya ee haatan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadalkaasi kadib jeediyey khudbad uu markaasi Ugu yeedhayo dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyaba in ay isu diyaariyaan in mar kale ay dagaal ballaadhan oo kama dambaysa ay ku qaadi doonaan dadka ama ciidanka kooxahaasi argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hadalkaasi ayaa dowladda Maraykanku ay u aragtaa in markaasi lagu dabaqayo ama ay markaasi ka daba hadlayeenuun hadalkii Maraykanka ee ah in lacagtaasi la jaray, oo ay weli doonayaan in ay afgobaadsi ku soo jiitaan dowladda Maraykanku in ay ku dhiirato in dhaqaalahaasi ay bixiso oo ay dib uga noqoto in ay soo afjarto. Intii haddaba uu talada dalkan Maraykanka ama kursigaba uu ku fadhiyey Donald Trump ayaa waxaa la soo jirayay xisaabaadka gargaarka ah ee macno la-aanta ay u aragto dowladda Maraykanku ee ay gaadhsiiso adduunka saddexaad, gaar ahaana ciidamada Afrika ay ka taageerto, kuwaasi oo ay Soomaaliya qeyb ka tahay. 12,000 oo ciidamada ilaalada ah oo dalalka Afrika ka kala socda ayaa iyagu muddoba hoganayay caasimadda magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lacagahaasi faraha badan ee ku baxayay markaasi ku sheegayay in howlgallo ay argagixisada kula dagaalamayaan ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya, iyagoo ciidanka Soomaaliya ka barbar dagaalamayay ama markaasi gacan siinayay. Ciidamadaasi ayaa ku xeraysan xerada loo yaqaano Xalane, waxaana la sheegaa in aanay haba yaraatee halkaasi soo dhaafin oo ay tahay uun mid marmarka qaarkood qayladhaan marka magaalada Muqdisho ay qaraxyo ka dhacaan kadib qaraxyadaasi ay markaasi ay soo ordaan oo ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, iyagoo markaasi matalaya in xooggoodii iyo awooddoodii ay ku qabsadeen dhulkii ay markaasi Al-Shabaab ama ciddii kale ee loo tuhunsan yahay in ay qarxiyeenba. Haddaba maxaa la gudboon kooxahaasi ilaalada ah ama ciidamadaasi ilaalada ah ee Afrika ka socda ee 12,000-ka ee ciidana ee jooga waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Ma dib ayay ugu noqon doonaan dalalkii ay ka yimaadeen, mise waxa ay ku sii jiri doonaan in ay markaasi sii daboosho oo dhaqaalahooda mushaharka ay dowladda Soomaaliya keligeed la galgalato? Arrintaasi intaynaa gelin, daawadayaal, bal mar kale aan idinku nasiyo qadar xayeysiisa. Maxamuud, halka waxaan ugu hayaa maanta dadka producti cusub. Waa saliid fooxa ama luubaanta oo saafiya laga sameeyey.
Taas udgoonkeedu waaba carfayaa hadda, wuu soo uurayaa caraafteeda aad iyo aad waa garta.
Alaabtii reer bariga ayaana soo gaadhay.
aad iyo aad Waa garta.
Waxay daawo u tahay markaa la leeyahay ama bay aada ugu fiican tahay dhabar xanuunka.
Waa garta, lafay daweynaysaa.
Dhabar xanuunkana dadku aad bay dee uga cawdaan.
Sayid
iyo jilba xanuunka iyo bahal aniga dee Soomaaliya baan maqli jira, cambaarta la odhan jira.
Jirka qayb ka mid ah hadday ku qallasho ama fankay kugu dhasho Waa garta.
ay ku dhacdo. Cambaartaasi waayadii hore way jiri jirtay, hadda ma hubo. Cambaartaasna daway ku tahay. Waxaa laga heli karayaa dawadaa yar ee la marinayo jidhka guudkiisa, oo sida sawirada aad ka aragtaan ama videogaba, meelaha hilib xalaalada ah ee Soomaalida ee gobolkan Minnesota. Jumlad ahaanna waxaa laga heli karayaa oo iibiya markaa dukaanka alaabta qurxinta dumarka ee caankaa ee Faysal Caafi la yidhaahdo ee ka dambeeya suuqa Karmel, jidka Lake Street baa udhexeeya. Faysal Caafi Ayaa la yidhahda.
ayaa la yidhahdaa.
Waa aad baa loo yaqaanaa, weliba haweenku aad bay u yaqaanaan, waayo alaabta qurxinta haweenka ayuu gadaa. Haddaba hama ogaanina in aad la xidhiidhaan dukaankaasi jumladda ama hilib xalaalada iyo saliiddaasi fooxa iyo lubaanta saafiga ah laga sameeyey. Waa hagaag. Haddaba madaxdaasi ama mas-uuliyiinta ciidanka ilaalada ee Afrikaanka ah ee jooga magaalada Muqdisho ayaa hadalkaasi Maraykanka ah kadib markiiba waxay qabteen ama ay isugu yimaadeen kulan degdega oo ay kaga arrinsanayeen bal wixii ay ka yeeli lahaayeen, meeshii mushaharkooda iyo lacagtooda ay u doonan lahaayeen. Kulankaasi oo bilaabmay 2dii duhurnimo ee maalintii Jimcihii ayaa lasoo gebagabeeyey 6dii maqribnimo ee saacadda Soomaaliya, iyadoo markaasi arrimo badan laga hadlay. Waxay muujiyeen in haba yaraatee madaxdaasi markaasi iyagu mas-uuliyiinta ka ah ciidankaasi ilaalada ee Africa in haba yaraatee aanay awoodi karaynin in iyagu ay ismaamulaan oo ay sii wadaan hawshaasi nabad ilaalinta.
Waxaana ay sheegeen in mar kasta ay u baahan yihiin in ay taageero ka helaan Maraykanka iyo dalalka kale ee la halmaala. Waxaa haddaba dhici karaysa, inkastoo aanay go-aan soo saari karin, laakiin ay arrintaasi ka ay falanqeeyeen oo keliya, in markaasi ay ka dhursugaan bal inta laga gaadhayo bisha Disembar 31-keeda sanadkan aynu ku jirno ee 2026-ka, oo ay ku eg tahay xilligii uu markaasi lacagta uu ugu talagalay in Maraykanku ay siiyaan ciidankaasi nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee Afrika ka yimid. Sorry. Waxaase laga yaabaa in kooxaha qaarkood ay ka qulqulaan markaba oo ay go'aansadaan ciidankaasi nabad ilaalinta weeyaane in dalalkoodii ay dib ugu noqdaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadanka Uganda iyo Burundi oo iyagu cagaha ku taagan. Laakiin waxaa laga yaabaa in Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenyaba ay sii xejistaan oo ay halkaasi markaasi usii samraan, iyagoo markaasi ku marmarsoonaya in ay Soomaaliya isku dan yihiin oo kooxda argagixisada ay dhan uga soo wada jeedaan amaba ay xuduud leeyihiin, oo haddii ay faraha ka qaadaan ay dhici karayso in weeraro ay kooxdaasi ku soo qaado dalalkaasi aynu magacownay. Arrintani waxa ay keenaysaa haddaba lacagahaasi ama adduunkaasi ballaadhan ee labada bilyana ee Maraykanku ay bixin jireen oo lasoo afjaro, in markaasi arrintu ay noqoto in kooxda Al-Shabaab lafteedu ay ka faa'iidaysato haddiiba ciidankaasi nabad ilaalinta Afrikaankii ay ka holeelaan oo ay ka dhaqaaqaan wadanka Soomaaliya. Waxaanay u noqonaysaa dhiirigelin iyo in ay kusoo dhiiragali ay kusoo ay dhiiradaan markaasi inay weerar kusoo qaadaan ciidanka Soomaaliya oo markaasi dhul fara badan ay qabsadaan. Ciidamada Soomaaliya ayaa waxaa tababaro aada u ballaaran oo weliba fiican ama tayo wanaagsan siinayay sanadihii u dambeeyey dowladaha Maraykanka, wadanka Turkiga, Itoobiya, Masar, Eritrea iyo weliba meelo kale oo ciidamo kooban iyana la geyn jiray oo ay Jabuuti ka mid tahay. Siday doontaba ha noqotee, waxaa lagu tiriyaa dowladda Soomaaliya ee itaalka daran ee Muqdisho joogta in ay hagratay ciidan aada u fara badan oo ahaa dhallinyaradii iyo ubixii mustaqbalka, oo inta tababaro badan la sameeyey haddana la siyaasadeeyey oo ciidankaasi iyo wiilashaasi cidla lagaga tegey. Ilaa iyo 5000 oo ciidan ah oo wadanka Eritrea kusoo tababartay oo muddo laysku hayay, markii tababarkaasi ay dhowr sannadood dhammaysteen ayaa markii ay Muqdisho ku soo noqdeen markaasi suuqa lagu sii kala daadiyey amaba ay kala yaaceen, iyadoo xukuumadda uu hormuudka ka yahay Xasan Sheikh ay ku eedeynayeen in ciidankaasi madaxweynihii ka horreeyey uu tababaray. Siday doontana ha noqotee, aan loo arkaynin ciidan qaran ee ay u arkayeen ciidan uu isagu malaha goonidiisa usoo tababartay. Ciidamadaasi ayaa qaarkood u kala yaaceen gobolada dalka, qaarkoodna waxa ay lagu tuhunsan yahay in ciidankaasi argagixisada ayba ka mid noqdeen oo ay tallaabeen. Sidoo kale iyana daawadayaal, waxaynu shaashadaha ka daawanaynay qayladhaamo ilaa iyo 1200 oo kale oo iyana ah tababar ay ciidamo halkaa ku dhamaysteen Soomaaliyeed wadanka Eritrea weeyaane, oo aanay markaasi helin gargaar iyo in laga war doono amaba dib loo soo celiyo markii wakhtigooda ay dhammaysteen, kuwaasi oo laga yaabo in ay ku kalifaan in markaasi meelo kale ay u tahriibaan. Lama garan karayo sababaha ciidanka dowladdu ay si gaara ula dagaalamayso ama ay si gaara u baabi'inayso, iyadoo aynu ognahay gobolka Shabeellada Dhexe in ciidamo iyo saraakiil aad loogu dhaato oo ummadda Soomaaliyeed ay markaasi ku faani jirtay in shirqoollo iyo hagrasho aad u fara badan ay ku naf waayeen gobolladaasi Shabeellada Hoose, oo qaarkoodna iyagoo nool nool ay qabsadeen kooxahaasi argagixisadu. Haddaba ma ahayn adkaan ay ka adkaadeen kooxahaasi argagixisadu ciidankaasi Soomaalida ahaa ee meelo badan kusoo tababartay ee aadka u adkaa ee geesiyaasha ahaa, ee waxay ahaayeen shirqoollo iyo markaasi hoosaasis laysu hoosaasinayo siyaasado ka dhexeeya saraakiisha xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyaba, kuwaasi oo Maraykankuna ay tuhunsan yihiin in dhibaatooyinkaasi ay jiraan oo aan daacad laga ahayn in si toosa loola dagaalamo markaasi ciidamadaasi ama kooxahaasi argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Maraykanka iyo inta la halmaasha ayaa ku eedeynaysa dowladda Soomaaliya musuqmaasuq aada u ballaadhan iyo in dhaqaalaha loogu talagalay ciidamadaasi iyo kuwa ilaalinta ee Midowda Afrikaba in markaasi ay heshiis ku yihiin in iyagu ay meel marsadaan ama lacagahaasi ay isdaba mariyaan oo iyagu dhaqaalo u gaara ay ka dhigtaan. Waana sababta markaasi ay markasta u leeyihiin waxaa naga go-ay saanadii iyo waxaanu u baahannahay logistikadii ciidamo tiro badan oo mararka qaarkood aanay tiradoodu sugnaynba. Dowladda Soomaaliya ayaa Yurubiyanka ama Westernka oo Maraykankuna uu ku jiro waxa ay u arkaan dad gacan hoorsanaya oo itaal daran oo ku nool masaariifta iyo markaasi gacanta ay u fidiyaan ama gargaarka ay siiyaan dowladaha reer galbeedku. Haddana markaa si kale loo eego u eg dad maalqabeena dadka dowladda mas-uuliyiinta ka ah, kuwaasi oo loo arko in dhaqaalihii faraha badnaa iyo adduunkii ay siinayeen reer galbeedku ee ay doonayeen inay ugu gargaaraan ciidamada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in iyagu ay ka noolaadeen oo ay geystaan lacagahaasi akoonyo gaara oo ay ka dhistaan hanti iyo dhaqaale gooniya. Barnaamijkaasi kooban ee ku saabsan lacagahaasi iyo adduun dhan 2 bilyan oo dollar oo Maraykanku ay ka jareen Soomaaliya ciidanka nabad ilaalinta u jooga Afrikaanka, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.